Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusubtahay, ugu biir daawade. Waxyaabaha aad daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doono kuna falanqeyn doono, hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo, saaxiibada asxaabta sida tooska inagu xidhanow, waxaa ka mid noqon doonaa dowladda Soomaaliya oo markii ugu horreysay ka hadashay shaqaqadii dhex martay booliiskii ardayda ee arday ay ku dhaawacmeen. Waxaan falanqeyn ku sameyn doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xidhiidha. Dowladdu maxay kaga cabatay arrintaasi? Waxaan idiin bidhaamin doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xidhiidha. Faysal Cali Waraabe oo Nairobi kula kulmay Cabdiweli Cali Gaas oo ra-iisul wasaare iyo madaxweyne Puntland hore usoo noqday iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Hadalhayn xoogan ayaa ka dhashay arrintaasi. Maxay la fugureen? Warbixin ayaan idinkugu faaqiri doonaa kuna falanqeyn doonaa haddii Alweyne raalli ka noqdo. Ma arrimaha Puntland iyo Somaliland mise arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland? Warbixin ayaan idiin bidhaamin doonaa, barnaamij wareedkan ayaanu kusoo gudbin doonaa hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo. Daawadayaasha saaxiibada sida tooska inagu xidhanow, Kenya dhaqdhaqaaq ayay ka wadaa gudaha ama xuduudda Soomaaliya. Waxaan falanqeyn iyo barnaamijyo ku sameyn doonaa xogaha la xiriira dhaqdhaqaaqaasi ay Kenya wado. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Ku biira oo ka mid noqda daawadayaasha inagu xihan adigoo la wadaagaya saaxiibadaada, sidoo kalena subscribe saaraya. Aynu ku bilowna daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ah inaguga xiranow. Dowladda Soomaaliya markii ugu horreysay ayay ka hadashay, daawade, dhaqdhaqaaqa ama shaqaaqo dhex martay booliiska Soomaaliya iyo arday imtixaamka shahaadiga ah ee wasaaradda u fadhiisanayay. Wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya, Cabdilaahi Abuukar Xaaji oo ku magac dheer Cabdilaahi Carab, wasiiru dowlaha wasaaradda Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Maxamed Caabi Xasan ayaa maanta soo xiray imtixaamka fasalka 12aad ee dugsiga sare ee markaasi dalka. Wasaaradda waxbarashada ayaa sanad walba qaaday imtixaamka shahaadiga ah ee fasalka afraad ee dugsiga sare, kaasi oo ay sanadkan u fadhiisteen in ka badan 35,000 oo arday oo ku sugan dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo gobolka Banaadir, marka laga reebo Puntland oo iyadu imtixaanaadkeeda gooni u ah. Wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare Cabdilaahi Abuukar oo soo xiray imtixaamka ayaa yidhi: "Waxaan ku guulaysanay in sanadkan uu imtixaamku si nabada inoogu soo gabagaboobo, waxaana uu ahaa mid ka duwanaa kuwii hore. Waalidiinta dhalay ardayda, wasaaradaha, maamulada, ciidamada booliiska iyo baarayaashii ka qayb qaatayna waa u mahad celinaynaa," ayuu yidhi wasiirka. Dhinaca kale, wasiirka waxbarashada Cabdilaahi Carab oo wax laga weydiiyey shaqaaqa dhacday inta uu imtixaamku socda ayaa yidhi: "Arday dhaawacmay ama wax noqday ma jiro. Moobeel iyo qish lagu qabtay bay markaasi ka buuqeen, wixiina booliiska xaliyey. Waalidiinta waxa aan markaasi faraynaa imtixaanada soo socda inay moobeelada ka soo reebaan ubadkooda." Maalintii saddexaad ee imtixaamka ayay ahayd markii ay soo baxdeen si kasta oo ay xaaladdu noqoto, waxaana ardaydaasi oo soo baxay iyo kuwa fadhiistay imtixaanaadkii ciidamada ilaaladu bannaanka hore ay isku gacan qaadeen, taasoo la sheegay inay keentay in rasaas ay fureen ciidamadu, taasi oo ka dhashay dhaawac sidoo lagu waramay. Wasaaradda waxbarashada iyo daa tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sanad walba qaaday imtixaamka shahaadiga ee fasalka 12aad, waxaana imtixaamka markaasi qaybgelin arday ku dhaqan deegaanada Puntland iyo Somaliland oo iyagu iskood uga qaada ardaydooda imtixaanaadka. Nuxurka Wararka ayaa daawanaysaa, daawade. Waxaanu eegi doonaa markan dhacdooyinka kale ee barnaamij wareedkeena ku qutuma. Faysal Cali Waraabe oo ah guddoomiyaha xisbigaasi UCID ee Somaliland iyo Cabdiweli Gaas oo prime minister iyo madaxweyne Puntland soo noqday iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa kulan hadalheer dhaliya ku yeeshay Nairobi. Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Faysal Cali Waraabe ayaa la kulmay madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Gaas oo hore ra-iisul wasaare usoo noqday iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee markaasi Soomaaliya Ridwaan Maxamed Xirsi oo ka mid ahaa musharaxiintii madaxweyne ee Soomaaliya. Ilaa iyo hadda xisbiga UCID faahfaahin kama bixin ujeedka kulankan oo Kenya ka dhacay. Sida caadiga ahna Faysal mar kasta ayuu la kulmaa madaxda dowladda Soomaaliya, balse cidna uma sheego natiijada kulamadiisu. Dadka ku dhaqan Somaliland ayaa si aad ugu hadalhaya kulanka oo uu ku soo aaday xilli xasaasi ah, maadaama muran ka dhashay.
Daaha doorashadu uu ka taagan yahay Hargeysa, iyada oo markaasi Hargeysa iyo magaalooyinka kale lagu xiray dhalinyarada Somaliland ee isku sawirta mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta Soomaalida. Somaliland oo sheegtay inay Soomaaliya inteedii kale ka go'day 1991-kii ayaa si iskeeda isku xukumaysay 30-kii sano ee lasoo dhaafay. Ma jirta aqoonsi heer caalami ah iyo gobolka oo ay adduunku ka heshay, maadaama loo aqoonsan yahay dowlad goboleed ka tirsan dowladda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaana xubnahan oo markaasi u muuqday kuwa cunteynaya ay wada lafugureen arrimo dhowr ah, taasoo hadalxeen xoogan dhalisay. Faysal Cali Waraabe oo inta badan aan la gamban hadalladiisu ayaa waxay markaasi booqashada amaba kulankan ay kaga dhigan tahay arrimo dhowr ah iyo hadalhayn xoogan, maadaama siyaabo kala duwan looga falceliyey arrintan. Muuse Biixi Cabdi oo korneel hore oo ciidamada cirka Soomaaliya ah ayaa ka arrimiya Somaliland, taasi oo buuq xooggan ka dhex dhalisay isqabqabsiyada iyo markaasi daaha doorashooyinka. Waxaana xisbiyadu mucaaradku iyo madaxweynaha maamulkaasi isku hayaan arrimo dhowra oo ku saabsan doorashooyinka, kuwaasi oo la sheegay in Muuse Biixi iyo xubnihiisu ay diidan yihiin in doorashadu ay qabsoonto si kasta oy xaaladdu noqoto. Cabdiraxmaan Ciro ayaa kol sii horeysa sheegay inuu naftiisii khatar u gashay sababo la xiriira dibadbaxyo, iyadoo uu markaasi sheegay in Somaliland ama Muuse Biixi uu isku day dil kaga badbaaday oo uu ku doonayo in lagu dilo. Arrintaasi kadib waxay markaasi booliiska Somaliland ay baahiyeen war aad loola yaabay oo ahaa in Ciro gurigiisu iyo aagga uu degan yahay lagu baarto dadka, ciidan isaga uu watana ay baartaan. Waxa uu markaasi ka digay arrintaasi, waxaase kadib mucaaradku ay tallaabo ay qaadeen ay ku sheegeen inay kordhisteen ciidamada ilaalada u ahaa, taasi oo xaalka ka dhigaysa mid aad u kacsan ama daran. Safarkan iyo wadahadalladan ayaa markaasi u muuqda kuwa Faysal Cali Waraabe uu kaga arrinsanayo arrimaha la xiriira sida xaalku noqon karo iyo markaasi talasiin iyo wadahadallo arrimaha la xiriira. Ciidamada Kenya ayaa dhaqdhaqaaq ciidan ka bilaabay xuduudda Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa boqolaal ka tirsan Soomaaliya markaasi ciidamadeeda soo dhoobtay xuduuddaasi Soomaaliya kadib markii dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen tuulo ka tirsan degmadaasi Mandheera. Xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegay inay weerar ku burburisay xarun isgaarsiineed oo dhacda magaalada Raamu kadib markii ay xoog ku galeen xarunta, siday xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan booliisku. Waxaa la maqlaya jug xooggan, taasoo markii dambe la ogaaday inay Al-Shabaab bam ku qarxisay xarun isgaarsiineed oo ay leedahay shirkadda isgaarsiinta Kenya ee Safari. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, ciidamo ka tirsan kuwii ilaalinaya xarunta ayaa iska caawiyey kooxihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday, waxaana la xaqiijiyey inay markii dambe ka baxsadeen markii ay gubeen xaruntaasi anteenkaasi. Dowladda Kenya oo ka jawaabaysay weeraradii dhacay ayaa ciidamadeeda ammaanka u dirtay inay ugaarsadaan raggii falka ka dambeeyey, kuwaasoo u baxsaday aagga xuduudda Soomaaliya. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, George Zeda oo ah taliyaha booliiska Waqooyi Bari ayaa sheegay in ay diyaariyeen ciidamo badan oo booliis ah si ay uga daba tagaan kooxda weerarka geysatay u baxsaday dhanka xadka. Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro qorshaysan ka fulisa gudaha dalka Kenya, waxayna saldhigyo ka samaysteen deegaano buuraley ah oo dalkaasi ku yaallo. Kooxdan ayaa ku hanjabtay inay sii wadi doonto weerarada ay ka fuliyaan gudaha Kenya intay ciidamada Kenya isaga baxayaan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Kenya ayaa dhankeeda wacad ku martay inaysan ka bixinin Soomaaliya ilaa laga ciribtiro kooxda Al-Shabaab, taasoo aan weli suuragelin 15 sano kadib. Si kasta oo xaaladdu noqoto, Kenya ayaa lagu eedeeyaa in gudaha Soomaaliya ay u soo gashay arrimo la xiriira dhulballaarsi iyo in markaasi ay ka faa'iidaysato awoodna ku yeelato siyaasadda Soomaaliya xilli Soomaaliya aad u tabadarneed. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, Jubbaland waxay markaasi tahay ubuucda ugu weyn ee saameynta ku leh maamulkaasi la yidhaahdo Kenya, oo iyadu si weyn u dhaqaajisa arrimaha la xiriira Jubbaland oo ay kula gorgortanto siyaasadda ama markaasi madaxda dowladdu.
Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo Jubbaland gacanta ku haya muddo dhowr sano ah, isbeddelo badan oo dhacay kadib ayaa la sheegayaa in markaasi Kenya uu halkaasi kaga garabsiiyo arrimaha la xiriira, iyaguna ay ku sugaan amnigiisa. Si kastaahi oy xaaladdu noqoto, Soomaaliya iyo Kenya isku dhac xooggan ayaa ka dhexeeya dowladdii hore intii ay jirtay, kuwaasi oo la xiriiray arrimaha qaadka oo ay Soomaaliya xayirtay, xuduudda oo israsaaseeni ay ka dhacday. Sidoo kale waxaa jiray arrimo la xiriira badda oo ay maxkamadi tagtay, taasoo ay Soomaaliya ku guulaysatay, inkastoo Kenya wax loo reebay. Halkani waa nuxurka, waxaan idiin dhaafnaa sida iyo ammaanaha la daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska noogu xidhanow. Nabadino.